بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkii duruus ramadaaniya, masaa'il fara badan oo ramadaanka iyo ku saabsanayd axkaamtiisa, soonka iyo axkaamtiisa iyo bisha Ramadaan fadligeeda ayaanu kusoo dhex jirnay, oon isleeyahay kolley intii ugu badnayd oo dadku ay aada ugu baahnaayeen wixii oon Ilaahay naga fahamsiiye un baanu kasoo niri. Insha Allahu tacaala hadda waxaanu ka hadli doonaa isla duruustaas qeyb ka mid ah oo fadaa'il acmaal ah. Waxaan ka hormaraynaa masale runtii aada iyo aada muhim u ah, walaa siyama hadda bishaan Ramadaan aan ku dhex jirno oo bil khayr ah oo khayr badan oo barako badan ah, in runtii fursaddaas looga faa'iidaysto ah. Waa towbadda. Towbadda macnaheedu waxaa weeyaan soo noqosho addoonku uu Rabbi u soo noqdo. Insaanku bini aadamka oo mu'minkaahi xuduud buu leeyahay, waana dabran yahay, siduu rabo uma socon karo, siduu rabana ma yeeli karo. Sharciga ayaa xadidaya oo dabray. In baa loo ogolaya wixii Ilaahay nacay ka joog, wixii Ilaahay rabo uu jecel yahay adigana kula rabana hore ugu soco. Xuduuddu waa taas. Warkiioo kooban waa laba kelimo. Addoonkan Rabbi baa abuuray inuu addoon Ilaahay u noqdo, wax Ilaahay ku addoonsadayna waa jiraan. Qof wuxuu rabo sameeyana maaha, waa xadidan yahay qofka. Xuduuddu maxay tahay? Waxa Ilaahay rabo kulana rabo kaana rabo oo Rabbi jecel yahay oo lagu idinay ku soco. Waxa Ilaahay nacay adigana kuu nacay kulana nacay carana geliya oo laguu diidayna ka joog. Dabarkiisu waa kaas. Laakiin bini aadamka intoodii badnaa hadda waa dabara, xariggii bay furteen, waa xarka furteen, shaaridiin. Dadka xoolaha dhaqda, geelu waa socod badan yahay oo hadduu fakadoo baxsado lama gaadho, lama gaadho hadduu fakado. Farduhuna waa la mid, waa la dabraa. Marka xarig baa labada lugood looga xiro, waa la dabraa. Socodkiisu marka waa xadidan yahay, meeluu tagaba waa laga daba tegaa. Markaas neefka la dabro oo la dabri jiro, xariggu celin jiray, xarigga haddii laga furo lama gaadhayo, waa dhaqaaqaya, waa baxsanaya, cadaadiskaasuu ka cararaya iyo xaritaanka xiritaanka la xiray. Bini aadamkii saasoo kaleetaadaad moodaa markii loo fiiriyo xaaladooda maca Allahi tabaaraka wa tacaala, waxaad moodaa inay ka fakanayaan xuduuddii Alle oo la cararay oo la fakado, Rabbi laga fakaday. Towbaddu marka waa soo noqosho. Insaanka shaaridka ee fakaday ee cararay ee xuduuddii Ilaahay gooyey oo xariggii Ilaahay gooyey oo farabaxsiga ah oo shartii sidii waxaa weeyaan hawtalhamagii ugu daadanaya baa waxaa la rabaa in la soo celiyey, soo noqdaan oo Ilaahay soo noqdaan. Oo waxaa anfacaya adduunye iyo aakharaba daacadii Ilaahay ah inay usoo noqdaan, daacadii Ilaahay inay usoo noqdaan, dunuubtii iyo macaasidii inay kasoo laabtaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonnimadiisa inay muujiyaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray oo ku waajibiyey inay la yimaadaan, ayna dayicin.
Wixii kaleeto ziyaadaha oo tadawuca ah oo ayadana Rabbi noo idnay oo mashruuca ah, si aanu darajada iyada jannada aanu kor ugu qaadno, Ilaahayna aan ugu sii dhowaano, iimaanka iyaga aan ku siyaadino, na waxaa weeyaan iyadana inuu intaasoo dhan marka usoo noqdo. Towbaddu waa saas. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Alla raxiim ah, aada iyo aada u naxariis badan. Addoomihiisana Ilaahay wuxuu la rabaa janno, inay janno galaan. Adduunyadani waa daaru camal, muddo yar baa la joogaya, kadibna waa laga guuraya, waa laga socdaa, safaraanu nahay. Aakhara un baanu jeednaa. Aakhara waxaa nooga horeeya la tegaynahayna waa camalka yaga. Camalka yaga inuu marka noqdo camal Ilaahay raalli gelinaya, oon Rabbi Ilaahay aan Rabbi uga mudano naxariis iyo janno, waa inuu noqdaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala saasuu marka addoomihiisa la jecel yahay. Sidaa darteed addoonka soo noqda oo Ilaahay u soo noqda oo dunuubta ka soo laabta oo xumida ka soo laabta oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisii iyo muxuu ahaa u soo laabta, qurubaadkii Rabbi uu u dhowaanayey usoo laabta, Rabbi waa jecel yahay, aada iyo aada buu u jecel yahay, waana ka toobad aqbalaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu ya'si ku dhaco, quusasho, uu is yidhaahdo dembigaagu waa badan yahay, wax la dhaafi karana ka tiro badan, marka Rabbi kuu dhaafi maayo, maadaama dembigaagu tiro badan yahay, wax la dhaafi karana oo ka tiro batay, oo rajo aadan ka qabin inaad maaragtay in Ilaahay kuu dambi dhaafo, ee marka waxaaga isaga sii dhex jir, inuu is yidhahda baa dhici kara. Waa fikrad khalada, shaydaankaana fikraddaas ayaa ku dhalinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, hebel soo ma aha, anigiiyo adigu waad is ognahay, wax allaala waxaad samaysoo dhan buu kuusoo tixaya, waxaad lahayd oo dhan buu kuusoo sheegaya, saasaad ahayd oo saasaad ahayd oo saasaad ahayd oo saasaad yeeshay, waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay. Haddaad marka intaad dar soo xirxiratay oo tusbax iyo cimaamad iyo xoogaa soo xirxiratay baad waxaad iska dhigaysaa wadaad iyo shariif iska dhigaysaa. Waarma shariif ma tihida, waa ku ogahay sidaad ahayda, waad wasaqaysan tahay. Adoo saa u wasaqaysanaad waxaad rabtaa inaad jannadii gasho, janna markaa hayhaata hayhaata, kaa dheer kaa dheere, sidaada u soco, sidaada u soco uu ku leeyahay. Shaydaanka waxaa wada. Laa laa, saxiix, waxa uu sheegayoo dhan waa ahay dembiyaan, kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey, actarif bidalika, waa ictiraafaya, walaakin raxmatullaahi wa makfiratuhu awsac. Ilaahay makfiradiisii iyo naxariistiisii baa ka ballaaran oo ka waasacsan. Waa inaad sidaa ugu jawaabtaa, sidaasaan ugu jawaabaynaa. Marka naxariistii Ilaahay way ballaaran tahay, mahma uu dembigaagu gaadho, Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad u soo noqoto inuu Ilaahay ku aqbalo oo dembigaaga uu dhaafo, uu dembigaaga dhaafayo, Rabbi ku aqbalayo oo naxariistiisii albaabkaaga furayo ayaa Ilaahayna noo sheegay, rasuulkiisuna noo sheegay. Ilahay warkiisuna waa run, rasuulkiisuna waa run. Balaan wax ka mid a hal aayada, aayadaha ka hadlaya waa badan yihiin, hal aayada iyo hal xadiis aanu soo qaadanay. Aayaddu waxaa weeyaan waa aayad ku jirta Suuratu Zumar, aayadda 53aad, Suuratu Zumar. Wuxuu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Muxamedow, addoommahayga waxaad u tiraahdaa, qul, Nebi Muxamedow, waxaad tiraahdaa ood addoommahayga u tiraahdaa, war addoommaha Ilaahayow, Rabbi wuxuu idin leeyahay yaa cibaadii. Saasaa Rabbi idinkugu yeeraya, yacni nidaa'a, yeedhitaanka cibaarada Rabbi ku bilaabay baad waxaad ka dheehan kartaa ood ka dhadhansan kartaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu u ballaaran tahay, addoomihiisana uula rabo, uula jecel yahay janno. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, wa cala rifqi iyo naxariis iyo Muxuu ahaa, u yeerid loo yeerayo, laga soo celinayo mahaaligta iyo meelaha ay ku halaagsamayaan, ay ku daadanayaan oo naartii jahannamo ah, nacuudu billahi min dalik, baa ka muuqata. Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa addoomahayga, addoomihii Ilaahayow, Rabbi wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda xuduuddii ka bixiyey oo dunuubta ku qarqiyey ee halaaga u horseeday oo dunuubtoodu badatay, israaf iyo xadgudub. Israafka waxaa xadka la dhaafsiiyo. Dunuubta nafteedu waa xadgudub, tiradeeduna waa xadgudub labaad. Kuwa marka sidaa yeelayo, laa taqnaduu min raxmat illaah. Yacni dembigii markuu ka batay baa shaydaankii wuxuu ku waswaasiyey dembigiisa tiro intuu ka qabo mid la dhaafi kara ka tiro badan, in lagu dhaafan ha rajayn. Waxaad samaysoo dhan Alla waa ogyahay. Dadka saasoo kaleeta iyo adoo kaleetana waxaa weeye naar buu maaratay ayuu maaratay, muxuu ahaa, ayuu u diyaariyey. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo: anigu hal arrin keliyahan Ilaahay ku caasiyey oo ah sujuudiyaan diiday. Adigu meeqa sujuudooda kaa tagtay oo diiday? Meeqa dunuubahaad samaysay? Taariku salaadaa tahay, khamriyo cab baa tahay, zaanig baa tahay, saariq baa tahay, xaraamo cunaa tahay, wax allaala waxa jiro oo dunuubahu bini aadamka o dhan hortaada kuu soo dhiga. Aniguna hal dembi keliyahan galay oo dembigaasna Ilahay naar uu ii waajibiyey. Adoo intaasoo dunuuba qabaa aad Ilaahay jannadiisii rajayn miya? Hayhaata hayhaata, oo kollay naar waa gelaysaaye, yani hadda waxaa weeyaan hore isaga soco unbuu ku leeyahay. Shaydaan baa ku leh, shaydaan baa ku leh. Saas darteed marka Alla wuxuu leeyahay kuwa dunuubtoodu heerkaa gaadhayoo shaydaanka laga yaabo inuu Ilaahay naxariistiisa ka quusiyo, laa taqnaduu min raxmat illah. War Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, way ballaaran tahay, dembi ka weynina maba jiraba naxariista Ilahay oo laga quusto. Ha ka quusan naxariista Ilahay. Ina Allaha laa yakfiru dunuuba jamiica. Rabbi dunuubtuu dhaafaa dhammaanteed, kala reeb la'aan, ma kala reebo. Kana la dhaafi karaa, kan lama dhaafi karo, kan u daaya maya. Dunuubtoo dhan Ilaahay waa dhaafaayey, dunuubtoo dhan ka soo noqo. Soo noqoshadu marka waa sidee? Horta dembigii ka bax. Dembigaad ka toobad keenaysa hadduu salaad la'aan yahay, salaad la'aanta jooji ee salaadda bilow. Hadduu soon la'aan ahaa, soon la'aanta jooji ee soonka bilow. Haddaad xaaraan cuni jirtay, xaaraanta xagga iska dhig, xalaasha quudo. Wahaakada ka soo noqo. Jaadaad cuni jirtay, jooji. Sigaaraad cabi jirtay, jooji. Tubaakaad cuni jirtay, jooji. Khamraad cabi jirtay, jooji. Addoonkaygu sidaa yeel, kulli ka soo noqo. Maxaad u soo noqon? Daacadii. Salaad la'aanuu ka soo noqday, salaaduu tukanaa. Soon la'aanuu ka soo noqday, soonkuu tukanaa. Xoolihiisa zakada kama bixi jirin, zakaduu bilaabaa. Wahaakada. Bardu wixii aad samaysay oo mukhaalafo ahaa, dembi baa lagaaga qoray, buuggay kugu jirtaa. Hadda waa joojisay oo daacadii baad bilowday, laakiin wixii horo kaa dhacay waxaad u baahan tahay Ilahay inuu kaa dahiro. Yani hadda shaksi koriya lama hadlaya, addoonkaan la hadlaya. Aayaddiiba yaa cibaadii, addoonka mu'minkaa weeye waxa lala hadlaya. Qof kastoo addoonahu mu'mina ayaa hadalku ku socdaa. Marka addoonka mu'minka ahow, marka soo noqo. Wixii hore diiwaanka kuu galay soo maaha, Ilaahay weydiiso: allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf. Sidaa dheh: Ilaah waa ictiraafay, ii dhaaf. Waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala, waa si fiican baan uga hadli doonaa. Waad ka soo noqonay adoo ka xun dunuubtaas samaynteedii. War waxaas markaan samaynayay caqligaygu xaggee jiray? Ma maqnaa? See wax iga noqdeen?
Ka calacalaya oo ka xun kula qaraar tahay, haddana nacab inaad dib ugu noqotid oo go'aan qaatay inaadan dib ugu noqon waxaas. Toobaddu marka waa taas. Sidaa darteed marka Ilaahay leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Rabbi dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, dhammaanteed buu dhaafaa. Allana waa Alla ghafuur ahee dambi dhaafi badana ah, waa Alla raxiim ahee naxariis badana ah. Inuu yahay ghafuur dambi dhaaf badan, inuu raxiim yahay addoomihiisa u naxariista, waa waxa Ilaahay kaaga toobad aqbalayo. Marka adigu naxariista Ilahay markaa ka quusanin, shaydaanku yuu ku quusanin. Waliajli dalika ayaa Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina akthara aayatin fi lqur'aani faraxan fi suurati Zumar. Aayad qur'aanka ku jirta, aayadaha qur'aanka aayadda uga farxin og addoomaha uga farax badan aayaddan ma jirto, waa aayaddan suurat Zumar. Aad buu qofkii ugu farxi isagoo shaydaanku qoosiyey. Markii la yidhahdo war naxariista Ilahay waa ballaaranta, albaabadeeda waa kuu furan, inaad soo noqoto keliya unbaana maaragtay muxuu ahaa ayaad ahal ugu noqonaysaa, wuu farxi laa shaka, aad iyo aad buu u farxi. Sidaa darteed marka waxaa habboon faraxa inuu qofku ka faa'iidaysto, walaa siyama bishaan shayaadiintii ay naga xabisan tahay oo wixii nafta ku sugnaada qofka ay u sahlan tahay inuu hore ugu dhaqaaqo oo daaco ah, inuu uga faa'iidaysto, inuu uga faa'iidaysto oona dib ugu noqon. Nacam, xadiid aayadda la mid ah ayaa isagana Rabbi tabaaraka wa tacaala, allihii raxmaanka ahaa, aayadda aakhirkeedii bal fiiri, inahu huwa alghafuuru raxiim, allihii raxmaanka ahaa ee ghafaarka ahaa, dambi dhaafidda badnaa, ayaa u yeeraya addoomihiisa. Xadiidku waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigu waa qowl alle oo nabigu ka warinayo, waa qowl alle oo nabigu Rabbi ka warinayo. Sidaa darteed ayaa nabigu wuxuu leeyahay, yaquulu nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, walxadiidu fi sunani Tirmidi min xadiidi Anas ibni Malik. Sunani Tirmidi buu xadiidku ku yaalaa, Anas ibnu Malik baana warinaya, saxaabiga warinaya xadiidku waa Anas ibnu Malik, saxaabiyu lxadiidi Anas. Qaala: samictu annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu qaala Allah. Rasuulkii Ilaahay oo odhanaya baan maqlay, qaala Allaahu, alla wuxuu yidhaahdaa. Mar haddii nabigu yidhi qaala Allah aw yaquulu Allah uu yidhaahdo, qowlka waxaa leh alle. Allah wuxuu yidhaahdaa buu yidhi: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. War ina Aadamow, kulluna abnaa'u Aadam. Qof kastoo xadiidka dhegihiisu ku dhaco oo yabna Aadam loo leeyahay, waa adigee ogow. Qof kastoo maqlayow, adiga weeye ina Aadamka loo yeeraya. Waa aniga, waa adiga, waa isaga, waa wahaakada, dadkoo dhan mar mid mid. Yabna Aadam, ina Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii, adigu intaad i baryaysid oo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi aada leedahay. Ogaado, baryaha iyo ducadu waa cibaado, baryaha iyo ducuhu waa cibaado, waana cibaadaadka kuwa ugu weliba dhuuxeeda. Adducaau huwa alcibaada, adducaau mukhu alcibaada, labadaba waa soo aroortay. Baryuhu isagaa cibaado ah, bal waa dhuuxa cibaadada. Nin waxaa jiray mushrik ahaa oo ixsaan badnaa oo addoomaha xorayn jiray oo jaahiligii ku dhintay. Markaasaa nabiga la weydiiyey, ixsaankaas aakhira ma anfacaya? Ka warran ninka nabigaa la weydiiyey, ninkaa ka warran. Nabigu wuxuu ku jawaabay, naar buu ku jiraa.
Sababtuna waa maxay? Weligu cumrigiisa ma dhihin "Allaahuma kfir lii", Ilaahu ii dhaaf ma una odhan. Yani qofku inuunaba hal marna xataa "Ilaahu ii dhaaf" uunan odhan, oo Rabbiba inuu u baahan yahayba uunan malayn. Nacam, ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. War waan u baahannahay Rabbi. Axad kastoo annaga naga mid yihiin Rabbi waa u baahan yahay, isaguna iskuma filna. Ducooyinka Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaan jirtay: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Allaha nool ee xayiga ahee qayuumka ahee addoomihiisa qaa'imun calayhim wa calaa masaalixihim, ayaga iyo masaalixdoodaba yacni u qumayee u taagan, ila addoonku iskuma filna. Ilaahu naxariistaada ayaan ku gargaar dalbayaa. Ilaahu sha'nigaygoo dhan ii wanaaji. Ilaahu naftayda ha igu hallayn ilbiriqsi. Ilaahu naftayda ha igu hallayn. Iskuma filnid. Qofku marnaba inuuna marka inuu Rabbi u baahan yahay oo dembi dhaaf uga baahan yahay uunan qalbigaba soo gashan waa jariimo aada iyo aada u weyn. Sidaas darteeda baa markaa Alla leeyahay: "Maa dacawtanii", intaad i baryaysid. Haddaadan Ilaahay barin, haddee ood iska tag, qof qaniyaha tahay, qof deeqtoonay oo Rabbi ka deeqtoona baa tahay. Qofku inuu muujiyaa iftiqaar, inuu Rabbi u baahan yahay, ya inuu Rabbi u baahan yahay waa inuu qofku muujiyaa. Innaka maa dacawtanii wa rajawtanii, haddana aada rajaynaysid, aniga i rajaynaysid oo maqfiradayda iyo naxariistayda aada rajaynaysid, gafartu lak, waan ku dhaafi, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay oo dunuubahayoo dhan aan kuu dhaafi, walaa ubaali, umana aaba yeelay. Dambigii tirada badnaa ee naga daadanayay ee cirka iyo dhulka buuxiyey oo Rabbi carageliyey, laba arrimoodoo yaryar oo basiidoo sahlan baa Rabbi noogu dhaafi: inaan Ilaahay barino oon inaan Ilaahay u baahan nahay aan muujinno, oon maqfiradiisa iyo dunuubtiisa u baahan nahay, baryahana aan Ilaahay ka rajaynayno inuu naga aqbalo, naxariistiisa iyo dambi dhaafkiisana aan rajaynayno. Wuxuu leeyahay: "Gafartu laka calaa maa kaana minka", wixii kaa dhacay oo dhan baan kuu dhaafi, umana aaba yeelay, walaa ubaali. Jumlo labaad: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ina Aadamow, dunuubtaadu hadday gaadho inta samada kuu muuqata, inta kuu muuqata ishaadu intay qabato kor markaad eegto iyo dhulka inta ka dhaxaysa, hadday dunuubtu buuxdo, dunuubtaadu ay buuxiso, uma istakfartanii, laakiin marka kabacdi aada dambi dhaaf iga dalabtid oo "Ilaahow ii dhaaf" aad tidhaahdo, "Ilaahow ii dhaaf, yaa Rabbi ikfir lii, ikfir lii", adoo Ilaahay isu bihin bihinaya, isu booyinaya, dembigan maarata xajmigiisa dareemaya, Ilaahay cadamadiisa soo xaadirsaday, dunuubta aada wadatid iyo sidaad u wasaqaysan tahay, caradiisa iyo cuquubadiisa wax loo adkaysan kara inaynan ahayn, naxariista Ilaahay iyo jannadiisa wax laga qadi kara inaynan ahayn, adoo maarata "Ilaah ii dhaaf" aad tidhahda, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali, waan kuu dhaafi, umana aaba yeelayo, uma aaba yeelayo. Ma tiri "Yaa Rabbi ikfir lii", waa kuu dhaafi. Jumlo saddexaad: ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii walaa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina Aadamow, haddaad iila timaadid dhulka muggi, dhulkoo buuxa, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, dunuubtaadii baa dhulka dhan buuxisay ama dhoweysay, dhulka muggi oo khadaayaa ah, gafaf iyo dunuub ah, uma laqiitanii laa tushriku bii shay-a, aada ila kulantid, yani luqya, liqaa'u Allah wa cinda almowt, markuu qofku dhimanayo Markuu qofku dhimanayo, xaaladda uu dhimanayo isagoo muwaxid ah oo towxiidkii ku dheggan oon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinayn, cidna la aadayn, kalimatu tawxiid sida aad igula kulantid, la ataytuka biquraabiha makfira, dhulka oo buuxa oo waxaa weeyaan oo dambi dhaafa baan kuula iman. Dunuubtaadu dhulkay buuxday, dhulka muggi bay ahayd, dhulka muggi oo dambi dhaafaan kuula iman. Idan jumladanina marka waxaa weeyaan waxay ku tacalluqdaa tawxiidka. Qof Ilaahay u shariig yeelaya oon shirkigii ka bixin, Ilaahay toobad kama aqbalo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay uma dambi dhaafo. Isagoo shirkiga ku dhex jira oo weli wata oo farquhu u buuxaan, loo dambi dhaafi maayo. Isagoo muwaxid ah oo Ilaahay waxidaya oo wixii Ilaahay khayrkii ah oo dhani qalbigiisa ka baxeen ee Rabbi keliyihii qalbigiisa ku soo haray, sidaa hadduu ku dhinto, towxiidka marka fadligiisa bay ka mid tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo. Xaqiiqatan xadiidka iyo aayaddu waa isku macno, labadooduba bishaaro iyo farax bay addoonka mu'minka ah qalbigiisa ku dhalinayaan, bacdamaa uu Ibliis uu ya'si iyo quusasho iyo niyad xumo iyo murug iyo qamandhaco uu qalbigiisa ka buuxiyey, ayaa la xadiidka iyo aayadduba qalbiga iyaga marka nuurinayaan oo na farax gelinayaan oo na rajo gelinayaan oo naxariista Ilaahay oo waasica ahaa inaanu maaragtay wax laga qada aynan ahayn nagu bixinaysaa marka inaanu nasiibkayaga iyo qaybtayadana anaguna ka doonano oon u xusul duubno sidaan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisii dadka gala oo ahalka oo aan uga mid noqon lahayn. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ahli aljanna, wanasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min altaa'ibiina almustakfiriina lilah tabaaraka wa tacaala, wanasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yataqabal Allahu minhum saalix alacmaal subxaanahu wa tacaala, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.